Halkaan saakayto howlgal baanu ka fulinay. Halkaan dhallinyaradii au khalday madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, dhallinyaradu khalday baa halkaan ku jiray. Dagaal adag baanu kula gallay, xeradii waanu qabannay, gacantaanu ku haynaa xeradii, maxaabiistoodiina waanu qabannay. Dhaawac iyo dhimasha labadana waa jiraan. Xagga ciidanka iyaga seef baan nahay, waxaa weeye waxba nama gaarin, waa nabad qabnaa alxamdulilah. Mar walbana gacanta sare Allah naga dhigo. Mar walba guusha iyo geesinimada waa ku yaqaanaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waqti badan naguma qaadan, guul iyo gobonnimaa ka dhacday. Waatan gawaaridii Xasan Baraf ka soo dhiibay meesha la yidhahdo Xamar oo uu ka soo dejiyey aeroboorka ushaakada Galmudug. Gacantaanu ku haynaa hadda. Meel walba waxa ka socda waa hubkii deeqda Soomaaliya loo helay. Xasan Barafna u keenay in lagu dhibaateeyo, lagu laayo dadka shacabkaada reer Puntland in lagu laayo u keenay wey Xasan Baraf weeye. Marka guul iyo gobonnima ka dhacday, wuleeya cadow la soo humaajiyey, guul lagalama tegin. Mar kasta kuwa guulaystaanu nahay insha Allah.
Waayahay, saaka xerada bal sidee ahayd?
Saaka xerada dagaal adag baa ka dhacay, aan isku waajahnay annaga iyo ciidanka Xasan Baraf. Saacado badan laguma qaadan, daqiiqada kabacdi waan soo afjar. Waa kuwaas.
Fariintaa diraysid maxay tahay?
Fariintaa diraya waxay tahay kuwa dambe yaysan lagu soo lugoyn. Kuwa damba kuwa ugu awood roonaa kuwaanay ahaayeen, kuwa Xasan Baraf soo diro uguna tababar fiicnaa, iyaguna hal saac laguma qaadan.
Aad baa.
6 kilomitir u jidha garoonka Gaalkacyo.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Gaalkacyo. Dhaawacyo aada u tiro badan ayaa la keenay isbitaallada magaalada Gaalkacyo, waa dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntland. Dagaalku waa uu cuslaaday, laba jeer ayaa laisku laabtay iyo rogaal celisa. Xoogagu waxay isticmaaleen hubkii ugu dambeey. Maamulka Puntland ayaa isticmaalay diyaarada dronisa oo markii ugu horreysayba saldhigyada qaraxyo waaweyn ka fuliyey. Hal mar ayaa la arkay beebeeye meesha yaalay oo ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay lahaayeen iyo BMkii meesha lasoo dhoobay iyo hubkii waaweynaa ee halkaa yaalay ee RPG-ga oo qaraxyo waaweyn lala beegtay. Khalkhal ayaa ku dhacay ciidamada, kala yaaca iyo jahawareer ay garan waayeen iyo xabadda oo soo hoobatay oo jaho walba ka soo dhacaysay ayaa keentay farxad badan iyo in laysjiidho iyo inuu nin walba dhaho alifay dabada ay geli, alifay dabada ay geli, xaggeen ka baxaa, jabay, dhintay, ba'ay, garan maayo xaalku siduu yahay ayaa ka dhacday. Hawshu markay halkaa marayso, wax gurmad aha oo dhinaca Galmudug ka yimid male, dad wada baxsad ahaa halkaa gaadhay. Puntland way ililaastay, ilililililili, xabadda ayaa isqabsatay Garowe ilaa meel walba. Asad Diyaano oo jabay oo Puntland ooga dhammaatay, Maxamuud Diyaano oo gacanta lagu dhigay, isaguna maxbuus u noqonaya Siciid Cabdulaahi Danni. Xaalka oo cirka ku jira. Maamulka Galmudug oo hadda dee inkastoon lagu dhawaaqin, laakiin nin walba waa ogyahay madaxweynaha Galmudug waa Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq lama garanayo markii la dhaariyo inuu siyaasaddiisa bedeli doono, laakiin Xasan Liibaan Shuluq waxa u keenay inuu rumuud ka dhigo, inuu asagu gacanta ku hayo. Hadduu dhaho Puntland weeraro weeraro, hadduu dhaha ka joogno inuu ka joogo. Laakiin waa suurtagal maadaama nin ganacsada a yahay oo meelo badan ka soo shaqeeyey, ganacsigiisu meelo badan tegey, waxaa suurtagal ah inuu dhaho Puntland iyo Galmudug isma dagaalayaan, ani madaxweyne waxaa laygu doortay shacabka Galmudug inaan horumarkiisa ka shaqeeyo, inuu dhahaa suurtagal waayo. Laakiin maanta Gaalkacyo dhaawacyaa yaalla, Dhuusamareeb ilaa meel walbaana loo qaadi doonaa iyo ilaa Xamar, wiilal baa halkaasi ku halaagsamay. Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasaddiisu ay noqotay meesha nabadda ha dumi, meesha colaadda ha barbaari. War Ilaahay baa inagu dhaariyay dalka Soomaaliya dhulka ay argagixisadu haysato iyo dhulka ayna argagixisadu haysanin yaa badan. Soomaaliya Muqdisho meel aan ka fogan bay argagixisadu haysataa, looma socdo, ciidamaha Gaalkacyaa laga dejinaya. Qodobadaas ayaan faaqidinaya kharay barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim.
Muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u gudagallo. Gaalkacyo waa lagu kala baxay, inkastoo isku dayeen maryacalastii meeshaa lagu ururinaya waayadii ugu dambeysay inay la dagaalamaan ciidamada Puntland, way u suurtageli weyday. Puntland oo taatika casri ah ku dagaal gashay, loo malaynayo inay taatikadaasi ay ka keeneen laba mid un, Jubbaland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Taatikada military ee heerkeedu halkaa yahay inta badan waxaa isticmaala maamulka Jubbaland markay dagaal qaadayaan ama meel guluf ay ku fulinayaan, ama waxaa isticmaala ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Taatikadaa sida u dhacday iyo sida BSF loo jebiyey ayaan rabaa inaan inaga sheekeeyo. BSF xeradaa way ku xooganayd, hub culusna way haysatay. Xaqiiqada dhabta, hub waxaa yaalay aan innaba caadi ahayn, RPG qoriga la dhaho ee wax walba burburiyo oo dhaqaaqa. Hadda burburiye ama taangi ha noqdo ama kaara ha noqdo ama gaari kale ha noqdo, wixii lagu dhufto RPG dam wuxuu ka dhigayaa daqiiqamaha. Qorigaas waxaa yaallay baa layidhi 100 iyo wax ayaa meesha yaallay. Kow, hadday RPG haysteen, gaadhiga soo ordaya ee dhashiikuu ka dhacayo ama suugu ka dhacayo ama beebayga aha miyay ku dhalaalin waayeen? Ka hore hadduu ku dhalaalin waayey, ka labaad ma ku dhalaalin waayey? Ka labaad hadduu ku dhalaalin waayey, ka saddexaad ma ku dhalaalin waayey? Waa maya. Halkaa hagrashaa ka timid. Waxaa yaallay baa la yidhi BM meelaha afar ah, gaadhiga BM ku saaranya, BM-ka meelaha 12 dhuumood halkii xababa uu leeyahay oo haw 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 dhahaya oo ilaa Garowaba gaadhaya ayaa yaallay. Miyay wixii technico oo dhan ay ooda uga qaadi waayeen? Maya, way ka qaadi ka halkaa hagrashaa ka timid. Diyaarada drones haysteen, intay kiciyaan miyay ciidanka soo socdoo dhanba miyay halhal u caydhsan waayeen? Waa maya. Halkaasi hagrashaa ka timid. Ina Diyaano oo meesha joogay, Maxamuud Diyaano, Asad Diyaano walaalkii oo taliyaha guud ee BSF, waay uu Deni ugu gacan galay inuu dhinto iyo inuu guulaysto iyo inuu cararo naftiisa badbaadiya, sidaa xamidunbu hayste, inuu xeradiisa difaacdo iyo in la dhaho ninkan waa dagaalamay, inuu isdhiiba waa diiday, iyo inuu baxsado oo intuu Gaalkacyo Galmudug u tallaabo, ciidanka dowladda Somalia xaggaa joogu tago, maadaama ciidan qaran uu yahay, ilaa Xamar la geeyo. Waayo ina Diyaano uu maxaabiis u yahay maanta? Waa fulay xaar weyn, muuna dagaalamin, dana gaaruu meesha u joogay. Horta halkaasi Puntland qanimay ka qaadatay, hub aad u tiro badan ayaa laga furtay ciidankii dowladda Soomaaliya. Puntland gaadiidkii o dhan way dhaqaajisatay, way la tagtay Garow iyo Deni baa loo geeyey. Deni baana boqortooyadiisa ku difaacanaya. Raggu hadday isgalaan oo ay rag jabaan, waa la qirtaa guusha, jabkana waa la qirtaa. Dowladda Soomaaliya kama adkaan karto Deni iyo Axmed Madoobe oo tolkood la garab taagayin heel iyo hooba. Ee Xasan tumiiska kusoo laabto, meeshu dal Hawiye maya, waa dal Soomaaliyeed. Dabadhoonku ma shaqeeyo, dabadhoonku ma shaqeeyo haddii hogaamiyihiisu uuna hayn mid daaqsin karaasa. War dalkan dib ha loo soo celiyo, dalkan dib ha loo soo celiyo. Dalku xoreyn wuxuu u baahan yahay laga xoreeyo nimanka yaryarkaa. Wiilka Soomaaliyeed ee wiil calanka Soomaaliya wata ku dhimanaya, waxaan leenahay ha ku dhinto isagoo la dagaalamaya argagixiso, yuuna ku dhimana wiil Soomaaliyeed oo calanka buluugga la wata oo soomaalinimada la raba oo kugu dhimay iyo kaa dhimay ah. Lama aqbali karo waxaas. Deni ha joojiyo, Xasanna ha joojiyo colaadaas. Reer Gaalkacyo, reer Galmudug, reer Puntland, Waxgaradku ha isu yimaadaan, ka wada hadlaan xaaladda dalka iyo sidii siyaasad midaysan loo gaari laha. Xasanna dalka waa in laga qabto. Jabhaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.